Aan ka galaynaa laba qiso iyo Ilaahay isbarbar dhigaya. Duulaankii Uxud oo ulujeedada weyn oo qisadan ku saabsan uu yahay iyo duulaankii Beder. Duulaankii Bederna waxa weeye waa duulaan muslimiinta ay ku guulaysteen iyagoo aada iyo aada u yar, gaaladana ay aada u badan tahay. Duulaankii Uxudna waxa weeye waa duulaan muslimiinta aynan guul gaarin. Labadaas yaa laisbarbar dhigayaa. Kolka iminka duulaankii Uxud baa horta iyaa laga bilaaba, kolkaa waxaa la barbar dhigi doona duulaankii Beder. Waid waqti ka sheekay Nebi Maxamedow, qadowta aad kalahday min ahlika ahalkaaga aad ka kalahday oo Madiino deganaa, waa qoyskii Caaisha radiallahu canha yow ka kallahay. Tubawi'u xaal aad dejinaysid almu'miniina mu'miniinta aad dejinaysid maqaacida ay amaakina wa mawaatina wa mawaaqif yaa loo jeedaa. Maqaacid waa jamcu maqcad, makaano fadhiisasho weeye, laakiin hadda waxaa loo jeedaa mutlaqulmakaan yaa loo jeedaa. Amaakin aad dejinaysid, amaakintaasoo lilqitaali dagaalka u sugnaaday. Waxa weeye waxaa nabigeenna la hordhigayaa duulaankii Uxud wuxuu ahaa gaalada way soo duuleen iyaga oo 3000 iyo meelahaas ah iyay soo duuleen. Madiinay ku soo duuleen oo Makay ka soo duuleen. Abi Sufyaan baa hogaaminaya. Kolkaasaa Madiine lasoo duuldegay. Kolkaasaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtii maalin jumco ay tahay oo bisha Shacbaanna ay tahay 14 iyay masaajidka iskugu yimaadeen. Way tashadeen. Jumcada markii la tukaday waxay yidhaaheen ma ka hor tagnaa, waa kuwaanu dul fadhiya, ma u baxnaa mase magaalada luuqluuqeeda yaan kula dagaalanaa markay soo galaan halkaanaan ku sugnaa. Labadaa ra'yi baa lasoo qabtay. Nabiga ra'yigiisa wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam in luuqluuqyada lagula dagaalamo, sababtoo ah ciidanka faraha badan markuu magaalada soo galayahay wuu baahayaa, inba luuq bay ka soo gali, kolka luuq kastana waanu isu taagaynaa, kolkaa waan ka raynaynaa. Nabiga saas buu iyo ra'yigiisu ahaa. Ra'yiga ceenkaas oo kale waxaa ku waafaqsanaa Abi Sufyaan oo munaafiq ah, waxaan leeyahay Cabdullaahi bin Ubaye oo munaafiqiinta u madaxda ahaa iyaa ku waafaqsan ra'yigaas. Ilan dusha islaam ba lagu wada yahay, laakiin niman badan oo dhallinyaro u badan oo duulaankii Beder sharaftiisa seegay oo duulaankii Beder aanan ka qayb galin yaa waxay rabaan inay baxaan. Waxay leeyihiin gaalada ku sugi mayno magaalada dhexdeeda. Taasi waxay tusinaysaa fulinimo. Waxayna rabaan inay shahiidnimo ku dhintaan. Waxay leeyihiin tii horena seegtay tanna seegi maysa, inay baxaan bay rabaan. Kolka ra'yigii waa lasku qabtay. Waxaa batay dadkii lahaa aan ka hortagno aan u baxno, yaa ra'yigii batay. Ra'yigii nebiga oo watay waa laga batay. Weliba nebigu weliba ru'yow sheego, wuxuu yidhi ru'yaan xalay arkuu yidhi. Waxaan arkuu yidhi neef lo ahoo la gowracayo. Waxaan arkuu yidhi seeftayda oo meel fongor ka gaashay oo meel ka dhaawacantay. Waxaan arkuu yidhi aniga oo kolkaa yacni meeshii aan isku ilaalinay dirci khamiis biraad oo yacni dagaalka dadka ka ilaaliya, kaasna waan arkuu yidhi. Kolka waxaan ku fasirayaa buu yidhi yacni neefkan la gowracay lo'da ah in asxaabteeda wax ka dhiman doona, seefteeda fangorta ku dhacdayna nin anigu ii xigo oo qariibkayga ah oo maaragtay oo geesi ah inuu isaguna meesha wax ku noqon doono. Madiine dircigan waxaan ku fasiray yidhi khamiis biraadka ana magaalada aan joogno haddaan ku dagaalano inaan lib helayno, ruydaasna waa arkay. Laakiin wixii adal waxaa ka sii caliyey dadweynihii oo ciil u qaba gaalada oo raba inay dagaalamaan oo dagaal ku dhintaan. Ra'yigii waxaa batay aan baxnaday.
Kolka maadaama dhankaas loo batay nabigeena, kolkaa guriguu ku noqday, wuu soo labistay. Wuxuu soo labistay qamiis bireedkiisii iyo koofiyaddii birta ahayd oo madaxa la gashanayay, alaabtiiba soo labistay, waa soo diyaar garoobay. Markuu soo diyaar garoobay intii oo maqnaa yaa dadkii masaajidka joogay ay dib iskugu noqdeen oo waxay yidhaah, war nebiga waxaan u malaynaynaa inaan ka siid calayno ra'yigiisii aan ka siid calaynay, tiisa aan u dayno, tiisa aan u dayno oo magaalada aan ku dagaalano. Kolkuu nebiga soo baxay oo masaajidka yimid oo hadalkaas iyadoo la wado uu yimid, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maa yanbagii linabiyin idaa labisa la'amatahu an yadacahaa. Yacni nin nebi ah kol hadduu hubkii dagaalka oo soo labisto inuu dejiyo uma habboono, jeer oo isaga iyo gaalada ilaahay dhexdooda xukumo oo ilaahay si kale yidhaahdo ma dejinayo yidhi. Tan kale waxa weeye arrinta waxay leedahay mar baa la tashataa, kol haddii go'aan la gaaro marka dambe ku noqnoqodka faa'iido oo leeyahay ma jirto. Go'aan ba la gaaray bes weeye. Kolkaa dagaalkii baa loo baxay. Markii dagaalka loo baxay jabalka la yidhaha Uxud agteeda lagu dagaalamay. Kolkaa nebiga calayhi salaatu wasalaam nin dagaalka aada u yaqaan buu ahaa. Dagaalkii iyo dadkii wuxuu dejinayaa nin walow meeshuu ka dagaalamayo. Ilan hubka lagu dagaalamayo hubkaan imika la isku tuurtuurayo ma ah, waa hub waxa weeye seef aan lagaa qabanaynin nin wato yaad ka hortegaysa, warankiisaad ka hortegaysa, leebkiisii baad ka hortegaysa. Waxa lagu dagaalamo waa seef iyo waran iyo leeb, waxaa soo raaca bilaawa asilaaxu alabyad baa la yidhaahdaa. Kolka waa laska hortagaa mooyaan banaanka laisku tuurtuuraya maha meesha, yacni waa laska hortagaa, waa lasdhex galaa. Kolka dadkii nabigeena kolkii dagaalkii meesha ay tagaan, guriga markuu ka baxay meeshii goobtii dagaalka oo tegey, dadka waa la qaybiyaa. Qaarna waxay ka dagaalamaan almaymana xagga midigta yaa la joojiya, qaarna xagga bidxda, qaarna dhexda, qaarna way horeeyaan, qaarna way dambeeyaan. Nidaamkaasaa jira. Kolka waxaa la isku qodbayaa nabiga soo bixidiisa gurigiisa oo ka soo baxay iyo dagaalkii meeshiisa dadka oo kala dejinaya, qolo walba meeshay ka dagaalamayso, qolo walba meeshay ka dagaalamayso. Dadka qoloqolay u safnaan jireen si qolo walba ay u tiraahdo meesha yani dhankiina aan diinta looga imaanin. Kolka tii baa laga sheekaynayaa. Arrinta way dhammaatay oo dagaalkii wuu dhammaaday. Markuu dhammaaday kadib baa ilaahay ka sheekaynayaa siduu u dhacay. Waid waqti ka sheekay Nabi Maxamedow khadowta aad ka lahday min ahlika, ahalkaaga aad ka kalahday. Waa markuu guriga Caasho tegay ku noqday oo hubkii dagaalka soo labistay wey. Tubawi'u xaal aad dejinaysid almu'miniina mu'miniintii maqaacida meeliyow aad dejinaysid oo lilqitaali dagaalka u sugnaaday. Yacnii intii ay socdeen waxba lagama soo qaadin, guriga ka soo bixidiisa oo ka soo baxay iyo meeshii dagaalka oo dadka ku kala hagaajinaya yaa lasku qabtay. Intii u dhexayso idil waa laska gooyey. Wallaahu ilaahay samiicun ku maqlid badan weeye. Hadallada meesha ka dhacay markaad tashanayseen iyo markaad sii socoteen, intaas hadallada meesha ka dhacay, nin waa toosin yahay, nin waa munaafiq, nin wax kaloo wata, nin xooga dan adduunyaha ku jirta, waxaasoo idil dadku waa isku qasan yahay, laakiin ilaahay baa maqlaya. Dadka niyada wanaag, niyo wanaag baa dadka u badan yahay, laakiin waxyaalo kalena waa iska jirjiraanoo waa kii hadalka meesha dhaco lagu murmay, sideen uma baxnaa mase ma baxno. Ilaahay wuxuu yidhi waa maqlayaa aqwaasha kolkaa mu'miniinta, caliimun ku ogaansho badan weeye ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta axwaashooda iyo nin waliba niyadiisa wixii ku jira kii ogaansho badan weeye. Markii la baxay oo dhexda la sii socdo intaana goobtii la tegin, iyaa Cabdullaahi bin Ubayihii munaafiqiinta u madaxda ahaa iyaa ciidanka kolkaa wuxuu dhan yahay ilaa 1000 ku dhowaad wey, 1000 iyo meelahaas weeyaan ciidanka nebiga oo wato, baynamaa gaalada ay tahay 3000 iyo meelahaas ay tahay. Kolka markii la baxay yaa Cabdullaahi bin Ubaya wuxuu la soo noqday markii dhexda la marayo 300 oo munaafiqiin ahaa iyuu la soo noqday. Kolka taas oo kale jab bay keentaa, maxaa yeele ciidanka markuu baxa kadib haddii dad ay gaduudaan oo soo noqdaan ay arrin kale wataan, dadkii kale niyijab bay ku abuuraysaa.
Kuwa kalena waa farxad wey. Wuxuu yidhi wuu soo noqday, 300 la soo noqday, isaga oo leh yukhaalifunii wayasmacu lilfitya, aniguu ikhilaafayaa, ra'yigaygii buu diidaya oo magaalada dhexdeed aan ku dagaalano luuqluuq ahayd. Wayasmacu lilfitya, kuwii dhallinyarada ahaa oo aan baxna lahaa hadalkoodu ateeco yidhi. Anigii odayaashii waaweyn ahaa ka mid ahaa oo maanta ma arkaysaa ee dadkii talin jiray aan ahaa, ra'yigaygii waa diiday, dhallinyarada hadalkooduu raacay buu. Kolkaa wuu soo noqday. Markuu soo noqday 300 maxaa ka soo haray? Waxaa soo haray 700 iyo meelahaasaa ka soo haray kunkii. Markii halka ay maraysa iyaa waxaa jirta haddana laba qolo oo ciidanka ka mid ahaa, qolo la yidhaahdo Banu Salima oo reer Khasraj ah iyo qolo la yidhahdo Banu Xaaritha oo reer Aws ah, oo iyagu muslimiin toosan oo munaafiqiin aanan ahayn. Iyagu waxay is yidhaahdeen, war maadaama ciidan kolka horeba naga badnaa, maantana 300 ninkan oo la noqday, meeshii waxaa ka muuqato libta si loo helay inay dhibaato badan tahay. Kolka waxay yidhahdeen meeshaan iskuma biimayn karnee, aan noqonay ku fikireen labadaa qolo, aan noqonay. Munaafiq ma aha, laakiin waxaa galay maadaama nimankan ay noqdeen ciidankiiba xoogaa khalkhal galay. Kolkaa waxay leeyihiin aan noqono oo meeshaan dagaal anugu ma gali karnee, meeshan lib lasoo heli maayo, aan noqona yidhahdeen. Munaafiqiinna ma aha, laakiin cabsi xooga ayaa soo gashay, fulinimaa gashay. Kuwaasna waxay rabaan inay iyaguna noqdaan. Kolkaa kuwaasay aayaddan ka hadlaysaa. Waxay ku saamoobeen dhibaatada oo geystay Cabdullaahi bin Ubaye inta raacsan. Kolkaa Ilaahay wuxuu yidhi, id waqti ka sheekay Nabi Maxamedow, hammad ay damacday daa'ifataani laba jameeca oo minkum idinku idinka mid ah, waa reer Banuu Salima, reer Banuu Xaaritha wey, ay damceen an tafshalaa inay fuliyoobaan oo fashilaan ay damceen. Markii ay arkeen Cabdullaahi binu Ubaya inuu la noqday 300, iyaa waxay damceen inay fuliyoobaan oo taag daraacdaan oo noqdaan bay damceen. Damcaasa soo galay. Bal kolkaas ka fikir baa layidhi, wallaahu Ilaahay baa weliyuhumaa labadaa jameeca weli amarkooda ahaa. Ilaahay baa weli amarkooda ahaayo, maadaama ay noqoshada ay noqonayaan diintay kasoo horjeedaan oo kale aanan ahayn sida Cabdullaahi bin Ubay iyo jamaacadkiisa oo kale oo un fulinimo un ay tahay, Ilaahay baa weli amarkooda ahaayo, Ilaahay baa qalbiga u adkeeyey. Wixii ay damceen may fulinin oo way ka joogeen, way joogeen oo nabigay soo raaceen. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala, Ilaahay hadduu ku badbaadinayo dembi aad ku socoto, hadduu kaa badbaadiyo waa khayr weyn. Dembigii gardarro aad ku socoto hadduu Ilaahay kaa badbaadiyo oo ku gacan qabtahay, kolka Ilaahay wuxuu kaa badbaadinayaa naartii, wuxuu kuu wadaa jannadii. Kolka qoladii sidaa ku fikirta Ilaahay baa qalbiga u adkeeyey. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala weliyo amarkooda ahaa, ma bixin oo ma bixin oo ciidankay la joogeen. Waa kan marka dambe oo hadlayo la yidhaha Jaabir bin Cabdullaahi ayaa ka mid ahaa labadaa qole ee maaragtay iyuu ku abtirsanayay. Jaabir bin Cabdullaahi waagii dambe iyo wuxuu oran jiray, maa yasurunii ma arkaysa annahaa lam tanzil, aayaddan inayna soo degin anugu ima farax geliseen buu yidhi. Sababta wuxuu yidhi, ilaa Ilaahay baa noo caddeeyey inuu isaga weliga iyaga ahayo, isaga maanta qalbiga noo adkeeyey. Aayaddaasoo weligeed la aqrinayo, haddaan waagii aanan damcin inaan noqono oo Ilaahay aanna gacan qabanin oo sidaas aayaddan ma soo degteen. Fulinimadii nagu dhacday oo Ilaahayna gacan qabtay waxaan ka faa'iidaysanay yidhaahdeen in aayaddan Ilaahay soo dejiyey oo Ilaahay leeyahay labada qol Ilaahay baa weli amarkoodii ah oo waa Ilaahay baa gacan qabtay. Wuu ku faraxsanaa markii dambe. Wallaahu Ilaahay baa waliyuhumaa labadaa daa'ifo weligood weli amarkooda ahaa. Wa cala Allaahi Ilaahay korkiisa un falyatawakal ha tala saarteen almu'minuuna mu'miniinta. Mu'min baan ahay macnaheedu waxaa weeye inaad Ilaahay ku kalsoonaatid. Tawakulku waa waajib, tawakulka waa waajib. Ninka mu'minka ah waa ku waajib inuu Ilaahay tala saarto wax kasta oo dhacaya. Isaga shaqada wuu isku dubiridaa, wuu fikiraa sida wanaagsan, waa isjirayaa wixii xun, wixii wanaagsan waa ku dhaqaaqayaa, laakiin isla markaasi arrinta Ilaahay baa iskale buu leeyahay oo Ilaahay baa suu rabo sameeya.
Tawakulku waxaa la yidhahdaa waxaa weeye adiga wixii aad haysatid, altawakulu fi lqalbi waatawaakulu fi ljawaarixi. Tawaakulku waxaa weeye adigoo iska fadhiya oo tira Ilaahay wuxuu iigu taliyaan anigu yaan tala saarna, ma dhaqaaqaysid, halkaygaan ku suga, wixii lii qori miyay isheegayaa? Maya, halkaygaan iska fadhinaya, ma dhaqaaqayo wey, ma shaqaysanayo, waxba ma qabsanayo, ma duulayo, cadaawaha iska celin maayo, shib baan iska oranaya, Ilaahayow baan oranayaa, waan iska fadhinayaa. Kolka kaas oo kale waxaa la yidhaha tawaakul. Tawaakulku waxaa weeye waa iska fadhidaa, laakiin tawakulku macnihiisa waxaa weeye qalbiga ma soo gudbo. Adigu sidaada kale caqligaa waad ku shaqaysan, maskaxdaada waad ku shaqaysan, waad ishagaajin, waad isbasarinaysaa, yacni wax alle wixii aad ku najixi lahayd oo idil baad samaynaysaa, oo wixii taagtiigii oo idil, wixii idil baad dhigaysaa, oo saasaad ku dadaalaysaa. Markaad dhammaysato tiraa sahaasaan ku shaqaysanaya, ku dadaalayaa, Ilaahay baa inta kalena ay xigtaa baad leedahay, Ilaahay baa tiisa noqonaysa, oo wixii kolkaa kaa hor yimaad adigu dadaashay, laakiin wixii aad la kulantid marka dambe waa wax Ilaahay horey u qadari wey. Tawakulka kaasa la yidhahdaa. Kolka mu'miniinta waxaa ku waajib ah inay Ilaahay tala saartaan. Iminka tala saarashadaas waxay ku tusinaysaa Ilaahay fiiri nimankan isagaa gacan qabtay, haddii isaga lagu daysto waxba xumaan maayo. Asabru waltaqwa waltawakul, saddexdaas shay yaa waajib ah qofka, asabru waltaqwa waltawakul. Kolka qoladii Ilaahay subxaana wa tacaala wuu gacan qabtay, wallaahu waliyuhumaa wa cala Allaahi falyatawakal ilmu'minuun. Bal arrintaas xusuusaa la yidhi Nabi Maxamed oo dhacday dagaalkaasi. Kolka dagaalka waa lagu jabay, waa sheekadu way noo dambaysaa. Dagaalka waa lagu jabay oo suuradda aad u sheegaysa oo aad bay u faahfaahinaysaa, si aad ayay u faahfaahinaysaa. Kolka jabkii la jabay iyay mu'miniinta ka xumaadeen, ay yidhahdeen sidee waxaa noogu dhaci karaan anagoo mu'miniin ah, anagoo Ilaahay ku xiran, sidee bay waxaan ku dhici karaan? Saasay odhan doonaan. Way ka xumaadeen dad badan bal ilaa 70 waa laga dilay, ilaa 70 waa laga dilay mu'miniinta. Kolkaasay kala haadhaadeen, qaar ba ilaa 2 maalmood 3 maalmood aan la arkin siday u yaaceen. Waa nebigaa meel cidla lagaga tegey, waan arki doonaa, meel cidla lagaga tego waa laga kala yaacay, dhibaato badan baa dhacday. Kolkaasay yidhaheen sidee waxaan ku dhaceen, way qaadan la'aayeen. Iyagaana gefka lahaa, suuradda sheegaysa gefka iyagaa lahaa. Maxaa yeelay waxaa laga waayey asabru waltaqwa ayaa laga waayey. Kolka waxaa la yidhi xumaanta ay ku xumaadeen iyaga oo looga taxsiyeynayo oo inay gardarrada iyagu ay leeyihiin la tusayo. Iyo hadda waxaan galaynaa duulaankii Beder, iyaga oo yar oo 300 iyo dhowr iyo toban ah inay gaaladii 1000 iyo meelahaas ahayd ay ka raayeen. 300 iyo dhowr iyo toban bay ahaayeen, gaaladii 1000 iyo meelaha ahayd, weliba waxbana ma wadanin. Yacni sideed seefood iyo waxbaa la sheegaa, intaas oo kale ay wataan hub wax la yidhaahdo, wax farasna mid iyo waxaasaa la sheegaa. Kolka waxaa weeye iyagoo sidaas oo kale ah gaaladii soo diyaar garowdo dagaal u soo baxdo, Quraysh la oran jiray Carabta ugu xoog badnayd ee soo diyaar garowday xagga maalka, xagga hubka soo diyaar garowday iyay jibiyeen. Kolkaa tii baa la xusuusinayaa, markii tan ay ka xumaadeen iyaa tii la xusuusinayaa. Ilaahay wuxuu yidhi walaqad xaqiiqe ah nasarakum Allaahu, Ilaahay wuu idiin heeliyey bibadri, dagaalkii Beder oo sanadkii labaad dhacay, kama sanadkii saddexaad buu dhacaya oo bishii Shawaal ah. Maalinta laiska hor yimid dagaalka Uxud 15 bay ahayd bishii Shawaal oo sabti ah bay ahayd. Bederna wuxuu ahaa sanadkii labaad bisha Ramadaan 17keed iyuu ahaa. Walaqad nasarakum Allaahu, Ilaahay wuu idiin heeliyey bibadrin, dagaalkii Beder ahaa, meesha Beder la yidhaha dagaal ka dhac, Ilaahay wuu idiin heeliyey. Wa antum idinka oo adillatun kugu dulaysanoo liita aad tihiin. Sidooda kale waa dad raganimo leh, laakiin liidashada waxaa loo jeeda tiradoodaa yar, hubkoodaa yar, ma arkaysaa, waxyaalaha ay ku dagaalamayaanba yar, kuma ay soo talagalin dagaalna, dagaalba uma ay soo bixin marka horeba. Iyagoo sidaa u yar haddana dagaalka uma soo bixinba, dad dagaal in u soo baxa u soo tabaabushaystay may ahayn. Idinka oo dullaysano macnaa tiradiina ay yar tahay, hubkiina oo yar yahay, Iyo Ilaahay idiin hiiliyaa layidhi. Kolkaasaa gaaladii waaweynad aad ka rayseen, 70 aad meesha ku disheen, 70 aad soo qafaalateen. Kolka fattaqullaha, Ilaahay cabsada, ka cabsada hadda inaad dagaalkan ku sugnaan weydaan oo sida la rabay aad u dagaalami weydaan oo tidhaahdaan see wax nooga dhaceen. Ilaahay ka cabsada layidhi, Ilaahay ka cabsada. Markaas maxay ku liibaaneen? Waxay lahaayeen asabru waltaqwa watawakul cala Allah. Hubkooda kaasuu ahaa inay ku samraan dagaalka dhibaatadiisa iyo gaalada dhibkeedii, oo Ilaahayna ay ka cabsadeenoo wixii Ilaahay faray oo Nebi Maxamed oo faray ma ay burinin. Habkii nebiga ha loo dagaalamo yidhi, habkiibuu dagaalka ku socday. Kuwaan laakiin kuwaan iminka Uxud dagaalka habkii ha loo dagaalamo nabigeena yidhi khilaafeen, way khilaafeen. Kolka kuwaani cabsi Ilaahay waxaa leeyahay waagaas markaad toosnaydeen idinku aad samirteen oo dagaalkii aad ma aragtay aad sidii nebiga oo ku taliyey aad u dagaalanteen oo samirteen oo taqwana la idinka helay oo Ilaahayna aad tala saarateen, waad liibanteen, Ilaahay baa idin gacan siiyey. Kolka waxaa la yidhi waagaasba saasaad ku liibanteen, hadda Ilaahay ka cabsada layidhi, waxaan idinku dhacay idinka xaggeena un weeye. Maxaad Ilaahay lacallakum waxaad mudantihiin haddaa Ilaahay ka cabsataan tashkuruuna, inaad Ilaahay ku shukridaan oo guushii hore oo idin siiyey iyo magcii hore oo idin siiyey inaad ku shukridaan. Inaad taqwada wadaan bay ahayd baa leeyahay. Taqwada waa inaad wadaan oo Ilaahay wuxuu idinka xaaranteeyey iyo habkii nebiga oo ku taliyey aan la khilaafay. Kolka waxaa la rabaa inaad iminka sugnaataan sidii kolka horeba aad gacantii gomadiina ay dagaalka ugu sugnayd, inaad sidii aad ugu sugnaataan baa la rabaa oo iska ilaalisaan Ilaahay arrintiisa, awaamirtiisa iyo nabiga awaamirtiisa inaad khilaaftaan, inaad iska ilaalisaan. Fattaqullaha, Ilaahay ka cabsada, lacallakum waxaad mudantihiin kolkaa tashkuruuna inaad shukridaan nicmooyinkii Ilaahay idin siiyey oo dagaalkaas guushiisa ay ugu horreysay oo cizigii aad hesheen inaad ku shukridaan darteed Ilaahay uga cabsada. Id waqti uu Ilaahay idiin hiiliyey waa Beder hadda, taquulu aad tidhaahdid Nabi Maxamed lilmu'miniina, mu'miniinta aad ku tidhaahdid, alan yakfiyakum, miyuunu idin kaafinayn oon idinku filleen, an yumiddakum, inuu idinku kordhiyo, rabbukum, Rabbigiin inuu idinku kordhiyo, bihalaathati aalaafin, 3000 inuu idinku kordhiyo, 3000 oo min almalaa'ikati, malaa'igta ka mid ah, malaa'igtaasoo 3000 oo munzaliina la soo dejiyey ee dhulka loo soo dejiyey. Waxaad meesha ka fahmaysaa 3000 ee soo degaya malaa'igtaas malaa'ig dhulka ku shaqi lahayd ma ah. Dadka kuwa malaa'igta dhulka maamulo oo roobka iyo hawada iyo nabaadka iyo bani aadamka ay la shaqeeyey ma ah. Waa malaa'ig mowdinkeeda cirka uu yahay oo samada uu yahay oo la soo dejiyey, ahamiyada darteed loo soo dejiyey wey. Nabigaa sidaa ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo waxyi xagga rabbigiisa ka haysto iyo mu'miniinta isagoo dhiiri gelinaya, calaashan weyna yar yihiin, hubna ma haystaan, dagaalna uma soo bixin. Kolkaasaa ciidankaa soo tabaabushay sibay ka hortagayaan. Kolkaasuu nabigeenu wuxuu yidhi haddaad moodaysaa inaad yar tihiin, sow idinkuma fillaa la yidhi 3000 oo malaa'ig ahoo la soo dejiyey, cirka laga soo dejiyey oo idinku dagaalka idinla galayso, miyayna idinku fillayn? Nabigaa sidaa yidhi. Mayna idinku fillayn macnaheedu waxaa u jeedaa iyaga xoogaa yacni inay iyagu aanan inay taag daran yihiin bay dareemayeen, xoogaa way niyadooda ma fiicneen. Kolkaasaa la yidhi 3000 oo malaa'iga miyayna idinku fillayn? Waa idinku filan tahay wey. Alan yakfiyakum rabbukum, alan yakfiyakum, miyuuna idin kaafinayn, an yumidakum, inuu idinku kordhiyo, rabbukum, rabbigiina, bihalaathati aalaafin, 3000 inuu idinku kordhiyo oo min almalaa'ikati, malaa'igta ka mid ah, kuwaasoo munzaliina la soo dejiyey oo cirka laga soo dejiyey, mowdinkooda samada ahaa laga soo dejiyey. Samadii laga keenay Ilaahay baa yaqaana, kor baa laga soo dejiyey, samada afaraad miyay ahayd? Ilaahay baa yaqaana meel ahayd laga soo dejiyey. Balaa inayna idinku fillayn oo idin kaafinayna iskaba dhaafaa layidhi. Yakfiikum baa layidhi. Balaa yakfiikum, wuu idin kaafinayaa, an yumidakum rabbukum bihalaathati aalaafin, haddaad heshaan waa idinku filan tahay baa layidhi. In tasbiruu, weliba intaa in ka fiican baa loo sheegay. In tasbiruu, haddii aad samartaan, waxaa lala hadlayaa jamaacadkii Beder, haddaad samirtaan dagaalkan dhibaatadiisa Iyo gaalada dhibaatada idin keenaysa haddaad ku samirtaan oo watattaquu aad Ilaahay iska jirtaan ciqaabkiisa iyo caradiisa oo maxaarimtiisa waxuu idinka xaarantii aad ka tagtaan oo nebigii aad maqashaan, Ilaahay taladiisa aad maqashaan ood Ilaahay iska jirtaan, wuxuu idin farin aad samaysaan, wuxuu idinka reeban aad ka joogsataan, oo weliba haddana wayatuu ay yimaadaan kuwii gaalada ahaa kum idinka mu'miniinta idin yimaadaan min fawrihim durbadoodii, haadaa kan kali ah waqtigooda kan kali ah durba ah oo saacaddan ah hadday idin yimaadaan, yumdidkum wuxuu idinku kordhinayaa rabbukum rabbigeena bikhamsati aalaafin, 5,000 buu idinku kordhinayaa. Weliba waxaa la yidhi iskaba dhaaf hadday dhacdo, yacni aayadda baa cajibteeda fiiri, waxay ku leedahay haddii iminka saddex shay la helo 1000 shay buu 5,000 buu Ilaahay idinku kordhinayaa. Saddexda waa maxay? Dagaalkan aad galaysaa inaad ku samirtaan, inaad isla markaa Ilaahay ka cabsanaysaan oo wax Ilaahay iyo nebigiisa wataan aanaad khilaafin ood ku caasinin. Soo laba ma aha. Kan saddexaad in hadda saacaddan aan joogin hadda ay idin weeraraan, idin soo weeraraan, idin soo weeraraan. Arrinta meesha waxaa saacaddan loo leeyahay, adiga haddaad meel ka dagaal gashid oo aad aragtid in lagaa gacan sarreeyo aad arkaysid ood rabtid ciidan kale inuu kuu yimaado, kuu soo degdeg kuugu yimaado, inuu degdeg kuugu yimaado aad rabtid, waxaa suurowdo ciidankaasi ee aad degdega aad u dalbatid inuu kuu yimaado, haddii nimankan cadowga ah ay si degdeg ay kugu imaanayaan inayna kusoo gaarin baa dhici karto, inayna kusoo gaarin yaa dhici karayso. Hadduu waqtigoodu durugsan yahay ay idinku idin soo weerarayaan oo durugsan yahay, ciidankii aad dalbatay waa kaa soo gaari karaa, waa kaa soo gaari karaa. Laakiin hadduu hadda fooda kugu soo hayo si uu kugu soo gaaro waa dhibaato. Kolka Ilaahay wuxuu leeyahay hadday hadda idiin soo weeraraan ciidankii 5,000 ahaa waa diyaaro, waa idin soo gaarayaa wey. Hadday dib u dhacaana kaba daran wey macnaha. Waa waqtigaas oo kale yacni ciidanka kusoo birmanaya badi kuma soo gaari karo. Waqtigaas ciriiriga lagu jiro oo sidaas oo kale ay tahay iyagu idin soo gaaraya. Hadday dib u dhacaan oo weerarkooda xoogaa hakadana kaba sii daran wey, kaba sii daran. Yacni waxaa la tusinayaa mu'miniinta ilaa wa ilaaba ciidankan ay dalbadeen, ilaa ciidankan ay rabaan oo malaa'igta ah, ilaa wa ilaaba inuu soo gaaray. Dee maxaa yeelay maadaama haddadan aan joogno hadday soo weeraraan waa ka soo gaaraya ciidankan leeyahay, iska dhaaf haddii dib u dhacaan. Aayadda saasay u socotaa, yacni in mu'miniinta ilaa wa ilaaba Ilaahay u hiilinayo oo malaa'igtaas ugu hiilinayo meesha garanaysaa. Markay ciriirigu tahay waxa weeye markuu hadda ciidanka hubka kugu bilaabayo, dagaalka kugu bilaabayo, markaasay ugu daran tahay ciidanka inuuna kaa soo gaarin la filaya. Markaas ay sidaa tahay buuba kaa soo gaaraya, hadduu dib u dhaca maxaad u malaynaysaa wey. In tasbiruu haddii aad samirtaan, watattaquu aad Ilaahay ka cabsataan oo wayatuukum idinku idin yimaadaan gaaladii min fawrihim durbadoodii waqtigoodii, macnaa haadaa kan kale ah saacaddan iminka aan joogno hadday idin yimaadaan, yumdidkum rabbukum rabbigeena wuxuu idinku kordhinayaa bikhamsati aalaafin, 8 5,000 buu idinku kordhinayaa. Kolka shantaani saddexdii horaa laba lagu daray shan bay noqotay waa la yidhaahdaa, ama ma ahee saddexdii horena waa meel, shantaana ku dar waa 8,000. Kolka malaa'igta meesha waxaa loo jeedaa malaa'igta inay dagaalka gasho ujeedada maba ahaba. Haddaad fiirisid sida culummadu ay u badan tahay, waxa weeye malaa'igta hal malag, malaku Jibriil keliya yaa rogi kara waxaano idilba rogi kara. Laakiin waxaa loo badinaya waxaa weeye malaa'igta markay timaado ugu yaraan horta mu'miniinta markay la safato, mu'miniintii waxay u muuqanayaan intii ay yaraayeen ma ahee iyagoo kumaankum ayba is arkayaan haybidoodii iyo maanta markaysa farabadnidoodii. Kolka markaa sidaa aad aragtid waxaa le mu'miniinta niyada loo dhisa, mu'miniinta niyada loo dhisayaa oo malaa'igta intaas inay la safan tahay niyada loo dhisa, iyaguna qalbigooda u adkaynaya, gaaladan rucbi bay ku ridayaan, niyada loo dhisaya. Maaha inay iyagoo malaa'ig ahoo sidooda ah haddii la yidhahdo malaku Jibriil keliya ku filan. Kolka mu'miniinta qalbiga loo dhisaya.
Bialfin bikhamsati aalaafin buu Ilahay idinku kordhinaya oo min almalaa'ikati ka mid ah, kuwaasoo musawimiina calaameeyey anfusahum nafyaalkooda calaameeyey, ama khaylahum fardahay fuuleen calaameeyey. Kuwaas malaa'ig shanta ah waxay ku yimaadeen iyagoo naftooda calaameeyey ama fardahoodii calaameeyey. Farday fuushan yihiin, fardahooda calaame maxay ku calaamaysan yihiin? Waxaa la yidhaahdaa calaamada ay isku sameeyeen waa lasu khilaafsan yahay, laakiin waxaa la yidhahdaa cimaamad madaxa ku duuban ee xagga dambe u laalaata, xagga dambe u laalaata, cimaamadaasay wateen baa la yidhahdaa. Qaar waxay yidhahdaan Zubayr, cimaamadda Zubayr ayay ku yimaadeen. Zubayr bin Alcawaam cimaamadda oo watay oo midabkeeda jaallo ahaa bay ku yimaadeen, taas oo kale. Adugu calaa kulli xaalin way calaamaysanaayeen, niman calaamaysanoo naftooda calaameeyey ama fardahooda calaameeyey oo dagaalka u calaameeyey, saas oo kale iyagoo ah yay yimaadeen. Musawimiina iyagoo calaameeyey naftooda ama fardahooda calaameeyey, calaamo u gaar oo lagu garto oo inay dagaalka usoo diyaar garoobeen lagu calaameeyey. Dadka hadda soo bani aadamka ugu sameeya ciidanka, yani ciidanka inuu yahay ciidan fidaa'i ah, calaamo oo wato oo isku xiray, taas oo kale waa jirtaa. Kolka sidaa daraaddeed iyagoo naftooda way calaameeyeen ama fardahooda way calaameeyeen, calaamo u gaar oo lagu garto inay dagaalka u yimaadeen ayay ku calaameeyeen. Kolka saas baa lagu yidhi idinka oo yar intaasoo idil mu'miniinta qalbigeeda lagu dejinaya. Wamaa jacala Ilaahay ma uusan yeelin, wamaa jacala ma uusan yeelin ay daalika alimdaada kordhintaas malaa'igta lagu soo kordhiyey, Allaahu Ilaahay kuma uusan yeelin bishaaro maahay, bishaaro mu'miniinta loo bishaaraynayo inay iyagu guulaysanayaan. Intaas waxa loogu soo kordhiyey ujeedadu waxa weeye mu'miniinta loogu bishaaraynaya inay iyagu guusha helayaan. Ilaa bushraa bishaarayn maayo lakum idinku mu'miniinta alla idiin bishaaraynaya, iyo walitadma'ina inay xasisho quluubukum quluubtiin inay xasisho bihi bidaalika alimdaadi, imdaadkaas inay ku xasisho. Oo maxaa yeelay bani aadamka caadada sida ay tahay ma arkaysaa, waxaa caadada bari arrintiis ku saleeya sida caadada ay tahay. Markay sidaas oo kale u yar yihiin oo sidaas looga badan yahay, sida caadada ah qalbigiisa welwel iyo walbahaar ka bixi maayo. Laakiin hadduu arko inuu badan yahay oo cadowgii ka badan yahay, kusoo intaasoo jeer kusoo lablaabmay oo ka badan yahay, qalbigiisa wuu xasila, qalbigiisa wuu deganaanaya, niyo wanaagsan buu ku galaa dagaalkii. Kolka maadaama intaasoo malaa'iga ay la socoto, qalbigiina wuu xasilayaa, welwelkii iyo walbahaarkii cabsidii way ka baxaysaa. Bishaarana way tahayoo inay guulaysanayaan baa loogu bishaarayna. Kolka ulajeedada kordhintaa lagu kordhiyey malaa'igtaas lagu soo kordhiyey, ulajeedada ku jirta waxa weeye laba shay: mu'miniinta in loogu bishaaray inay iyagu guusha helayaan, tan labaad inay quluubtooda ku xasisho, ku deganaato, ay is yidhaahdaan idinkaaba intaas ka badan malaa'igta idinla shaqaynaysa. Kolkaa dagaalkii niyay ku galayaan, niyay ku galayaan. Taas weeye. Wamaa jacalahu Allahu ilaa bushraa lakum walitadma'ina quluubukum bihi. Wama nasru yani guusha ma ahaanin, wama nasru yani heelamaadka guusha ma ahaanin ilaa min cindi illahi, ilahay agtiisa maahay. Malaa'igta intaa la eg guul ma keeni karto, idinkuna ma keeni kartaan. Dadka runtaa loo sheegaya, malaa'igta intaa la eg guul ma keeni karto, iyaguna ma keeni karaan, iyo mu'miniintana ma keeni karaan. Ilaahay agtiisa guusha ka timaada. Dadkan waa lagu shaqaysanaya, Ilaahay baa ku shaqaysanaya, laakiin guusha isaga iska leh. Adigu waxaa lagaa rabaa in lagu ogaado wixii lagu faray inaad fulinaysid oo Ilaahay amarka aad noqon baa lagaa rabaa. Laakiin waxaa natiijada ay noqon doonto Ilaahay baa ku shaqo leh, Ilaahay iyaa ku shaqo leh. Malaa'igta intaa la eg farabadnidooda oo halkii keliya yacni ka adkaan karo, gebigood guul ma keeni karaan, sida idinkuba aad keligiin guul u keeni karin. Guusha Ilaahay agtiisa bay ka timaadaa. Taasi waxaa sidaa loo leeyahay, malaa'igta guul ma keeni karto, idinkuna guul ma keeni kartaan. Waxaan Ilaahay qadarin idinkuma ma helaysaan wey. Horta taas horta ku horeysa in dadka ay ogaadaan wax kasta xagga Ilaahay bay ka yimaadaan. Adigu ma toosan tahay, Ilaahay baa hirgelinaya arrintii isagoo kuu xilsaaray. Haddaana toosnayn, kolkaa adaa shaqada gefkii sameeyey. Waa labadaas. Kolka Malaa'igta waxa loogu soo kordhiyey ma ahayn inay mu'miniinta guul u soo hooyaan, waxay ahayd inay ku bishaaraystaan oo yidhaahdo idinka guulaysanay, iyo qalbigooda inuu ku dego unbay ahayd, maa inay guul u keenaan. Guul ma keeni karo, wax guul keeni karaa ma jiro, Ilaahay keliya keeni karo. Xataa malaa'igtii baa sidaa la leeyahay, dadka kale iska dhaaf. Kolka mu'miniinta waxaa laga rabaa keliya inay maaragtay ay dagaalamaan ee Ilaahay ateecaan oo nabigiisa ateecaan. Guusha xagga Rabbi ka imaanaysa, hadday yaryihiin haddii kale shaqo kuma laayo, arrinta ku dagaalamo wey. Kolka saasay ahayd Beder. Wama nasru ilaa min cindi illah, ilaa agtiisa maha meel kale ma ahani. Ilaahay alcasiizi ciziga lahaaye arrinkiisa rayn jir, wax alle wuxuu damca samayn karo, alxakiimi xikmo oo saaxiib ahoo wax alle wuxuu samaynaya xikmadiisa sida ay keentay oo ku samaynaya ee ka timaada. Haddaba maalintaasi, maalinta sidaas oo Beder ahoo sidaas oo kale ah, waxaa la yidhi bal horta xasuusnaada haddaad maanta aad jabteen, arrintaas waxaad ku hesheen asabru waltaqwa waltawakul cala Allah. Ilaahay haddaba muxuu idinku hiiliyey wey? Walaqad nasarakum Allahu bibadri, Ilaahay baa Beder idiin hiiliyey. Muxuu idinku hiiliyey? Ulijeedada ku jirta waa maxay? Fiiri, Ilaahay muxuu guusha idiin siiyey? Ulijeedadu waxaa weeye Ilaahay guusha idiin siiyey liyaqtaca, Ilaahay inuu gooyo darteed buu idinku hiiliyey, darafan cirif inuu gooyo oo min aladiina kafaruu, kuwii kufriga ka mid ah, kuwan kaafiriinta ah inuu cirifyada ka gooyo, tiradoodii in la nusqaamiyo oo intaasoo madax laga dilo, magacii ay lahaayeen iyo sharaftoodii inay hoos u dhacdo oo la yidhaahdo waa laga reeyey odayaashii waaweynaa Quraysh ahaa Carabta ugu sarreeyey, xoogaa yaroo mu'miniin ah ka reysay, magacoodii sharaftoodii eber laga dhigo, maalkoodii in cirif laga jaro oo waxyaalo badan laga qaato, waxyaalo badanna marka dambe lagu furto qaarkood. Waxaa weeye yacni hubkoodii iyo dagaalkoodii wixii dhan in cirif laga jaro, cirifyo badan baa laga jaray. Xagga tiradii waa la dhanjaf, wax badan baa laga dilay, waxna waa laga soo qabtay. Xagga maalkoodii eber, wax laga qaatay iyo wax kale ay isku furteen saas oo kale noqotay. Xagga yacni sharaftii iyo qiimaha ay ku lahaayeen eber iyadana way tirtay. Awooddii ay ku faano jireen maanta waa eber, 312 ba ka raysay. Kolka waxaa weeye tan kale ardadii ay ku fidi jireen ee waagii hore siday rabeen u socon jireen oo nabigii iyo mu'miniintan in yaroo meel ku kooban ahaan jireen, ardadii ay ku fidi jireen way ka soo yaryaraatay. Maanta mu'miniinta ka baqan meeshay marayaan, way ka soo yaryaraatay. Kolka waxaa weeye in sidaas loo naafeeyo oo gaalada sidaas loo naafeeyo darteed buu Ilaahay idinku hiiliyaa layidhi. Liyaqtaca tarafan min aladiina kafaruu, darafkaasi min cadadihim ha ahaado, min amwaalihim ha ahaado, min sultaanihim ha ahaato, min cizihim ha ahaato, min ardihim ha ahaato, min quwatihim ha ahaato, intaba waa la jarjaray, hoos bay u dhacay. Shalay maanta Qurayshtii shalay tan maanta ma aha, ibir. Sidaa daraaddeed buu Ilaahay idinku hiiliyey, maxaa yeelay dhibaato badan bay geysteen, ulajeedadaasaa ku jirtay. Hiilimaadka xagga Rabbi buu ku yimid, ulajeedadaasaa ku jirtay. Liyaqtaca tarafan, inuu ilaa daraf gooyo darteed idinku hiiliyo, oo min aladiina kafaruu, kuwii kufriga ka mid ah, oy amase yakbitahum, inuu fadeexadeeyo u hoojiyo. Oo waa maxay inuu fadeexadeeyo u hoojiyo? Oo waa maxay? Iyaga oo dulaysanoo munhasimiin ay meesha ka noqdaan wey. Inuu Ilaahay fadeexadeeyo oo hoojiyo darteed iyuu Ilaahay idinku hiiliyey. Way fadeexadoobeen, way hoogeen, way jabeen. Oo markay la hoojiye kadib, Ilaahay hoojiye kadib, fayanqalibuu ay gudoomaan khaa'ibiina, iyagoo hoogiyo dantii ay lahaayeen ayna gaarin, dantii ay lahaayeen ay gaarin. Oo waxay lahaayeen mu'miniinta maanta waad cunaysaan, mar dambe la arki maayo Nebi Maxamed iyo asxaabtiisa, waad cunaysaan bay lahaayeen. Madiinana kolka Beder waad ka reysaan, Madiinana haddaad yaad tegaysaan, kolkaa Madiinana kolkaadii waad qabsanaysaan, saasay is lahaayeen. Iyaga oo muraadkooda aanan helin iyay noqdeen. Fayanqalibuu kolka ay gudoomaan khaa'ibiina, iyagoo hungoobiyo hoogay oo yadidiilooyinka ay lahaayeen aanan gaarin ay noqdaan kolka. Sidaa daraaddeed buu Ilaahay idinku hiiliyey. Arrinta Ilaahay baa wata, mu'miniintan waa lagu shaqaysanaya, waa aalo oo kale wey.
Ilaahay baa diraya oo Ilaahay inay maqlaan unbaa laga rabaa, laakiin Ilaahay baa hirgelinayo. Laysa laka min alamri shay-un. Intaas waxa weeye Bederay ku saabsanayd. Intii hore waxaa loo barbar dhigay waxa weeye, bal Ilaahay wuxuu idiin sameeyey fiiriyaa layidhi Beder maalinteeda markaad wanaagsanaydeen. Maanta waxaa dhacay oo duulaankan Uxud ah waxa weeye waa wax idinku aad usuu sabab noqoteen. Kolkaa duulaanka Beder nafteeda markuu dhacay, nabigeena calayhi salaatu wasalaam qalbigiisa waxyaalo badan baa ku wareegay. Maxaa yeelay maalintaas nabiga iligna waa laga soo riday, waa la dakray, xataa koofiyadii oo gashanay birta ahayd madaxiisay dhex gashay, god loo qoday oo gaalada ay qoday ee dusha wax laga saarsaaro ku dhacay. Ma arkaysa? Kolkaasaa asxaabtii way ka feedinto, way kala tageen, wax yar baa ku soo haray. Xataa salaadii duhur maalintaasi dhibaatada ku dhacday darteed waa istaagi kari waay, fadhiga ku tukaday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fadhiga ku tukaday intuu istaagi kari waay dhibaatadii ku dhacday, fadhiguu ku tukaday. Asxaabtin iyaga oo taagan gadaashiisa iyay ku tukadeen. Nabiga dhibaatadaas baa loo geystay maalintaas oo Uxud ahayd. Kolkaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waa ka xumaaday. Weliba waxaa ka sii darnaa adeerkiisii oo ku geesiga ahaa ee isaga la safnaa laga baqi jiray oo Xamse ahaa yaa si xun loo dilay oo gaaladii ay dileen. Ciil bay u qabeen, intay dileen iyay kitfeen, ay googooyeen, beerkiisa ay la soo baxeen, haweeney baa calalisay ciil ay u qabtay darteed beerkiisa. Kolkaasi waxay sameeyeen waxyaalo fara badan, waxa dakarka ay ka gooyaan iyo waxyaalo fara badan oo foolxuma dhacday. Kolka nabiga maalintaas niyadiisa waxoogaa waxbaa galay. Kolka markuu niyadiisa galay waxaa xataa uu yidhaahdo, yacni kayfa yuflixu qowmu, sidee buu qoom u liibaanaya oo nabigooda sidaa u galay. Wuxuu damcay inuu yidhaahdo Ilaahayow Abi Sufyaan ilaahu lacnad, ilaahu hebel lacnad, ilaahu saas oo kale, saas oo kale, ducooyin saas oo kale nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa lagu sheegay inuu yidhi. Tan kale wuxuu ballan qaaday, ku dhaartay, haddii Ilaahay guul oo siiyo sida adeerkiisa loo galay Xamsa, inuu ilaa 70 qof oo gaalada ah inuu saas oo kale u gali doono, isagana u jeexjeexi doono. Kolkaa nebiga halkaa waxaad ka fahmaysaa nebiga xoogaa inay niyihiisa waxgaleen oo xumaaday oo ka xumaaday oo ciil u qabo taas. Kolkaa Ilaahay baa la hadlay, kolka aayaddaana kula hadlay, aayaddan soo socoto. Waxaa la yidhi laysa laka min alamri shay-un. Laysa laka, adugu kuuma sugnaanin Muxamedow, Nabi Maxamedow, min alamri arrinkan xaggiisa, arrinkan dhacayo sidaa u socda xaggiisa, shay-un shayna kuguma sugnaanin. Arrinka Ilaahay baa iska leh. Yacni saasaan ugu aarsanayaa iyo yacni sidee bay qoomka saa kale u samayn doon, maxay u samaynayaan iyo Ilaahu kuwa sidaa noo gala, Ilaahu lacnad iyo shaqadaas taada ma aha layidhi. Adigu waa lagu diray, duulaankii lagu diray ka soo bax, wixii dhaca shaqadaada ma aha. Ilaahay baa arrinta wato. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxyaalaha oo dhacayay dadka sida ay arrintooda ay u socoto ay ku salaysan tahay. Hadday wanaagsan yihiin wanaag bay helaan, hadday gefaana gefkoodu wixii ay ka faa'iidaystaan oo dhibaato ah bay helaan. Arrinta saasay u socotaa. Adiga shaqa aad ku leedahay waa lagu diray dagaalka, Ilaahay amarkiisa ku socotaa inaad iska celiso jidka Ilaahay ku jahaanto. Kolka wixii dhaca oo natiijo ay noqotahay waxaa shaqo ku leedahay ma aha baa layidhi. Nabiga waa loo diiday arrinta, adiga ma waratid baa layidhi. Marka nabiga sidaa leeyahay maxaad u malayn dadka kale? Idinku waxaad tihiin dad Ilaahay dirsadoo shaqaynayaa tihiin, laakiin waxaa ka imaana shaqadaada maaha. Yacni inaad wax habaartid iyo inaad dhaaratid oo tidhahdo intaasaan ugu aarayaa iyo inaad tidhahdo sidee waxaas ku dhici karaan iyo baddaas ka bax baa layidhi, baddaas ka bax. Wixii way dhaceen kulligu way dhici lahaayeen. Kolka nebiga waa lala hadlay calayhi salaatu wasalaam, laysa laka min alamri shay-un, adiga amarka kaaguma sugnaanin arrinkan socdo xaggiisa, shay-un shayna kuma lihid bal kaagama sugnaanin. Oo yatuuba calayhim oo yucadibahum. Ayadan xoogaa way adag tahay, iska fiiriye. Waxa weeye oo yatuuba calayhim oo yucadibahum xaggee ku cadfan tahay wey? Waxaa la yidhi shay-un bay ku cadfan tahay oo gudan, masdarkii meesha laga soo dhalaalinayo shay intuu ku cadfan yahay ma ahee min alamri oo majruur ah iyay ku cadfan yahay masdarkaas.
Kolka labada macnaha waa kala bedelan yahay. Haddaad tiraa min alamri bay ku cadfan tahay, waxaa weeye laysa laka, adigu Nabi Maxamedow kuuma sugnaanin, min alamri arrinkan xaggiisa socda, shay-un shayna kaagama sugnaanin. Oo yatuuba, inuu Ilaahay tooba yani toobada waafajiyo, calayhim kuwaa korkooda inuu toobada waafajiyay, inuu toobada waafajiyay xaggeedna shay-un kaagama sugnaanin. Laysa laka min alamri shay aw itawbi calayhim, aw itawbati calayhim shay-un, towbadooda ama arkaysa Ilaahay waafajinaya shayna kaagama sugnaanin. In la radiyey in la aqbalayo shaqadaada ma ah, waxba kuma shaqilihi towbadaasi. Mathalan Ilaahay waxa uu wada kuwa sidaa sameeyey oo adigu saa ugu ciil qabtid inuu berri islaamka Ilaahay waafajiyo oo Ilaahay ka towba aqbalo ayaa dhici karayso. Oo nebigan hadda oo rabay inuu lacnado oo la baabi'iyo oo rabay kuwa sidaa u galay, waa ficlan way dhacday. Waagii dambe kuwii sidaa nabigeena u galay calayhi salaatu wasalaam, Abi Sufyaani way soo islaamay. Ninkii Xamse sidaa u dilay wuu soo islaamay. Xamse ninkii sidaa u galay nabiga adeerkiisa wuu soo islaamay. Ninka dili buu ahaa Musaylimatulkadaab, markii dambe ninkii dili buu ahaa. Kolka fiiri arrinta siday u socoto. Laysa laka min alamri shay-un oo yatuuba, ama inuu Ilaahay toobo waafajiyo calayhim korkood oo toobo waafajiyo oo berri intay hanuunaan islaamka ay soo galaan ay toobo keenaan, toobo keenka xaggiisana shay-un shayna kaagama sugnaanin oo min alqabuuli waaraddi ah, Ilaahay baa ku shaqo leh. Oo yucadibahum, ama inuu Ilaahay cadaabo oo cadaabo Ilaahay subxaanahu watacaala intay gaalnimo ku dhintaan Ilaahay oo cadaabo, ama Ilaahay gacantiinaba ku cadaabo adduunka ood kilib heshaan oo sida aad rabta inaad u ciilbaxdid oo kale oo kilib heshaan, aakharana Ilaahay oo cadaabay, cadaabkaasi xaggiisana shay-un shayna kaagama sugnaanin. Inaad ka badbaadisid iyo inaad ku ridid shaqadaada maaha labada mid. Inuu Ilaahay berri ka tooba aqbalo toobada oo waafajiyo shaqo kuma lihi, aqbal iyo raddi midna. In Ilaahay berri oo cadaabo oo sida intay ku dhintaan oo ama saas oo kale iskugu hortimaadaan idinku aad baabi'isaan, taasina shaqo kuma lihid, Ilaahay bay u taallaa. Cadaabka ka badbaadintaas Ilaahay bay u taallaa. Waxaa shaqo ku leedahay mar arrinkaan dhacayana shaqo kuma lihid. Inuu Ilaahay berri ka towbadooda ina waafajinayana shaqo kuma lihid, raddigeeda iyo qabuulkeeda. Inuu Ilaahay ka aarsanayo cadaabayana shaqo kuma lihid oo naar berri oo gelinayo la intaba Ilaahay bay u taallaa baa layidhi. Kolka adagu xilkii lagu saaray un ka soo bax, xilkii lagu saaray un ka soo bax wixii dhacay. Nabigaa sidaa loola hadlaya calayhi salaatu wasalaam. Kaasi waa mid, waa markaad min al amri ku cadaftid wey. Haddii kalena shay-un ku cadaf, waxaad tidhaahda laysa alamru, laysa ma ahan laka adoo kiisu kuu sugnaaday min alamri arrinkan socda xaggiisa shay-un shayna kaagama sugnaanin. Wax shay lila arrinkan kuma lihid. Aw yatuuba, ama inuu tooba aqbalo Ilaahay toobada waafajiyo calayhim kuwaana mushrikiinta inuu toobada waafajiyo, kaasana ma arkaysaa, kaasana adigu kuuma sugnaan wey. Shay intaad ku cadaftay amarka waxba kuma lihid, towbadoodana adiga ma lihid wey. Inaan laga tooba aqbala arrinka haddii tooba aqbalteen shaqo kuma lihid wey. Oo yatuuba calayhim oo amase yucadibahum inuu cadaabay Ilaahay shaqo kuma lihid wey. Arrinka shay kaagama sugnaanin, xataa towbadoodii Ilaahay ka tooba aqbalay berri diinta waafajinaya shaqo kuma lihid. Inuu Ilaahay cadaabayo gaalnimo ay ku dhimanayan shaqo kuma lihid baa layidhi. Muxuu u cadaabayaa? Fa inahum iyagu daalimuuna daalimiin wey. Yacni marka laga tooba aqbalayna way keeneen, yani way tooba keeneen, ama Ilaahay inuu cadaabayo fainahum maxaa yeelay iyagu daalimuuna waa daalimiin darteed Ilaahay uu cadaabayay, taasina shaqo kuma lihid. Maxaa yeelay welilaahi Ilaahay baa u sugnaaday maa shay fi samaawaati samadaha ku sugan, wamaa shay fi lardi ardada ku sugan. Isagaa Ilaahay iska leh, tasarufka isagaa leh, samadaha iyo ardada waxa ka dhacay isagaa mulkiya, isagaa tasarufkii leh. Nin kaloo ku shaqo leh, qof kaloo ku shaqo leh ma jirto. Kan ilaah tan Ilaahay baa socota, walaa adiga walaa keyrkaaga waxa tasarufkaas leh wax ku leh ma jiraane. Kolka arrinta Ilaahay u dah, arrinta Ilaahay u dah Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Adigu ku dirin wixii lagu faray keliya.
Tasarufka Ilaahay baa iska leh mulkigaana idilba. Arrintan keliya ma aha meesha ka dhacday, Uxud ka dhacday maaha, samaawaadkii ardada wixii ku suganba Ilaahay baa iska leh, isagaa tasarufka ile baa layidhi. Kolka isaga u daa. Yakfiru Ilaahay wuu dhaafaa liman yashaau, qofkii oo doono Ilaahay wuu u dhaafaa. Oo waa qofkii Ilaahay arkay inuu wanaagsan yahay oo toosan yahay wuu u dhaafaya, toobada waa ka aqbala. Wayucadibu wuu cadaabaa Ilaahay man yashaau, qofkoo doonan wuu cadaabaa, waa qofkii Ilaahay oo arkaya inuunu wanaag rabin. Wallaahu Ilaahay ghafuurun ku dhaafid badan wey, raxiimun oo naxariista. Yacni jaanib almakfira iyaa xoog badan, maxaa yeele wallaahu ghafuuru raxiimun baa lagu khatimay aayadda. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kulu ribaa adcaafan mudaacafa. Halkaani waxaan ku jirnaa dagaalkii Uxud yaan ku jirnaa. Beder way soo dhex gasho, waa lasbarbar dhigaya mooyaan, dagaalkii Uxud aan ku dhex jirnaa. Anagoo dagaalkii Uxud ku dhex jirno yaa cajaa'ibta Qur'aanka waxaa ka mid ah ribadii baa lasoo dhexgeliyey, ribadii yaa laga hadlaa. Kolka ninka wuxuus odhanayaa, war dagaalkii baan ku dhex jirnaa, weli ma dhammaanina, maxaa ribada loogu hadlaa? Isku baabba ma ahe, isku baab way yihiin siyaalo badan. Dhinac waxaa weeye kulligeed umuuraha idil dagaalka oo arrintii sida Ilaahay uu rabo loo fuliyo waa cibaado, ribada oo laga dheeraadan waa iska cibaado, kulli dhan bay iskugu tegeysa. Taas waa mid. Tan kale waxaa weeye nimankan mu'miniinta ah maadaama ay dagaal kula jiraan gaalada, wax badanna aayado badanna soo arooreen oo la yidhi oo sida soo socotaba aayaddan iminka soo aayadahan soo socda ah, inay wax bixiyaan, inay jeebkooda wax ka bixiyaan, inay amwaashooda bixiyaan la faray, oo meeshii ay maal oo u baahan yahay, hub oo u baahan tahay, waxyaalo fara badan ay u baahan tahay. Kolka waxaa taasi keenaysaa inay maal kasbadaan, maal ay ku diyaar garoobaan inay kasbadaan. Kasbakaasi kolka wuxuu keenayaa inuu yidhaahdo siday ugu dhowdahay lagu heli karo maal inay ku shaqaystaan, oo ribadii xataa ilaan ribadu waxaa weeye waa meeshii ugu sahlan weeye ee maalka ka soo gala dadka. Nidaam maalka laga faa'iidaysto, laga beeca mushtaro, kan ugu sahlan weeye, xoolahaagoon ka khasaareynin, ribaxaagoodna waayin wey. Kolka inay u geyso maalbixintaas iyo tabaabushadaas inuu ku bixiyaa suuroodo, xataa ribada inay qaataan. Maxaa yeele gaaladaa samayn jirtay, xoolaha waxay u ururinayaan oo intaasoo il ugu shaqaynayaan waxa weeye aad ku dagaalgasheen wey. Waa sida Quraysh ay samaysay wey, xoolaha ay ku dagaalgasho idil xoolihii ribada ahaa iyay u badnaayeen. Kolka inay iyagu muslimiinta ay sidaa yidhaahaan iyaguna maadaama ay tahay dagaal aad ugu tabaabushaysiinaysaan waxba dhibaato ma laha inay is yidhaahdaan baa suuroodo, oo kolkaa xaaraantii ribada ay ku dhacaan ayaa suuroobaysa. Kolkaasaa laleeyahay maya, waxbixinta way fiican tahay, waa laydinka rabaa maalkiina inaad quurdhaan, laakiin waxaa la rabaa biwejhin xalaali inuu ku yimaado. Hadduu meel xaaraan ay ka yimaado waxba idin tarmay, khayr ma laha. Shilinka xalaasha ah oo Ilaahay dartii u bixisid iyaa guul soo hoynayo, boolaalka kun ee aan xaaraanta ah aad intaad ku kaalmaysanayso isku mid ma aha, isku mid ma aha. Waa hore baa loo tijaabiyey, xoolo meelay ka yimaadeen aad garanayn, xaaraan iyo xalaal isku mid ah. Adigoo mu'min haddaad tiraa waan ku dagaalgalaya, waxba faa'iido badan lagama helo. Asxaabta shilinkoodii ay haysteen, intii yare ay haysteen yay isku dubiridi jireen, xoolo dad iyo xoolo aan meeshay ka yimaadeen aan la garanayn waa iska ilaalin jireen. Intaa yare ay haysteen bay ku dagaalgali jireen. Ilaahayna guushaad arkaysaan buu usoo hooyey, ilaa meesha Ilaahay baa guusha hayste iyo usoo hooyey. Laakiin waa maal fara badan keliya ma arkaysa keligeed mu'miniinta wax uma soo hooyo. Kolka sidaa daraaddeeda inayna oranin dagaal baad kula jirtaan gaaladii, kolka maalba u baahan yahay, maalkasna bixiyaa la leeyahay, maalka siduu ku yimaadoba yacni uruursada walow ribana ha ahaada inay yidhahdaan baa la diidan yahay. Waxaa la rabaa iyaga oo xoolahooda xalaal yihiin oo Ilaahay ka cabsaday oo arrintiisa fulinaya inay galaan. Maxaa yeelay iyagu dagaalka waxay u galaan Ilaahay darti, kuwa kale lamid ma ah. Haddii dagaalka dartii aanad Ilaahay dartii u galaynin oo awooddaada iyo adugu tagtiigaaga un keliya aad cuskanaysid, kolka waa adiga iyo iyagu wey. Ilaahay dhexdiina waa ka baxa, adiga iyo iyagu un wey. Kolna adaa guulaysan, kolna waa lagaa guulaysan, kolba sida idinku aad u kala xoog badan tihiin wey. Laakiin Ilaahay nasrigiisa ku talagali. Ilaahay nasriga wuxuu kugu talago, yani wuxuu ku siinayaa marka isaga dartii u dagaalamaysa. Walayansuranna Allahu man yansuruhu. Ninka diinta Ilaahay u heeliya iyo Ilaahay u heeliya.
Haddii kale aanaad diin uheelin aanan kugu jirin, dhul ballaarsi iyo anaa saas ah iyo anaa meel qabsanaya iyo waxaas oo kale haddaa u dagaalamaysid, waa adig iyo tabaabushaysigaaga wey. Haddaad guulaysanaysid haddii kaleba Ilaahay ha ku talagalin, yeelimaantiisa kuma jiro. Ilahay markuu kuu ballan qaaday waxaa weye isaga dartii inaad dagaal u gashid ood ku samirtid oo ku arko inay kaa dhabtahay. Markaas hiilimaadka meesha ku yaalla, ama yaraada ama badnaada, meesha buu idin yaalla kaas wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay nabigiisa rumeeyow, laa ta'kuluu ha cunina arribaa, ribada ha cunina, ribada ha cunina, iska ilaaliya, ha ku dagaalgalina, ha ku tabaabushaysanina ribada. Wax la yidhahdo xaaraanta ka fogaada, idinka oo nadiif ah oo xalaal cunayo oo Ilaahay arrinkiisa fulinaya, sidaas ku dagaalgala layidhi. Adcaafan, laablaab xaale ay tahay ribadaas, laablaabyaal, laablaabyaal kaasoo mudaacafatan la laablaabay. Haddana waa ribada nidaamkeeda sidaas ah. Ribadu waxaa weeye adcaaf mudaacafa. Nin baad maanta 100,000 amaa heshay, waxaa tiri bisha markay dhammaato 120 ii keen. 120 baad ka rabtaa, 20 baad dul saaratay. Bishii buu kuu keeni kari waayo, arrintii baa u hagaagi weyday. Kolkaasuu ku yidhi bil kale iigu dar, 20 baan kuugu daraa. Waayahay, 140 bay noqotay. Wahaakada in al inta dib u dhigaysidba waxbaad ku daraysaa, way shay laablaabmaysa. Iminka ribada adduunka kharibtii waa sidaas. Bunuugtan waaweyn ee dowladaha wax amaahinayo, ma arkaysaa, oo ciidda ka badan, waa maal weligii aan khasaaro ku dhacayn, ra'sumaalkii aan la waayin, faa'iidadana dadkii la amaahiyey hadday dowlado yihiin hadday kale yihiinba amaadaas bay ku laablaabma, intuu dib u dhigayo way shay laablaabmayso. Kolka waa maal kor u kordhayo wey. Markuu gaaro 50 sano saas oo kale ah, maalkaas wax hor joogsan kara ma jiro. Maxaa yeele adduunku wuu qabsanaya, isagaa dadkii amaahina, isagaa dadkii dhaqaalihii u haayo, meel ba iskugu ururtay, meel ba iskugu ururtay. Kolka taas oo kale waa waxa dadka jibiyey wey, waa dadka baabi'iyey wey. Islaamka ma qabo nidaamkaas. Xataa haddii maanta dadka maalqabeenka waaweyn hadduu nin dhinto, xoolihii lama qaybinayo, dadka dhaxalka lahaa looma qaybinayo, hal meel baa lagu haynaa, lama qaybinayo. Maxaa yeelay haddii la qaybiyo maalkii wuu baaha, wuu yaraana, kolka awooddii oo lahaa ma yeelanayo, taasay diidan yihiin. Laakiin islaamku waa maxay? Maalkaani hadduu xataa nin gacantiisa ku kordho oo ku bato, ku laabo, oo ku bato, ku bato, ku bato, isagoo xalaalba ah, beri markuu ninkii dhinto dhaxaltooyadii baa qaybsamaysa, wuu qaybsamaya, wuu qaybsamaya, wuu baahaya. Beri haddana hadduu kordho kordho oo nin maal badan yeesho, haddana dhaxaltooya imaanaysa, way qaybsanaysaa daa'iman, saas oo kale wey. Xataa kan xalaasha iska dhaafa xaaraanta. Kolka maalka inuu meel iskugu tago adduunka dhibaata ugu jirto. Kolka waxaa weeye Ilaahay wuu diidan yahay ribada. Yacni ma aha ribada la xarimteeyeyba yaa ah adcaaf mudaacafatan. Haddayna adcaaf mudaacafatan aanan ahayn xaaran ma aha, looma jeedo. Adcaafan mudaacafatanta waxaa loo jeedaa waa qeydun laazimun liriba, waa qeyd ribada laazimo wey, oo maxaa yeelay inay weligay saasay kor u soconaysa. Sharikaadkan waaweyn dadka wax amaahinaya waagii lasoo dhisay ma dhoweyn.